Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Aniga haddeer haddaa madaxweyne ku-xigeenka ii geysaan iyo haddaa madaxweynaha ii geysaan iyo haddaa Garaad Jaamac Garaa Ismaaciil ii geysaan iyo haddaa qawi ii dhegaysaan, waa odayaashaydii.
Waad aragtaan jamaahiirta dhammaan waa guulaysanay, waa maxaabiistoodii.
SSC Khaatumo oo ugu dambeyna gacanta ku dhigay taliskii weynaa ee Gooja Cadde. Korneyl Muuse Biixi oo markan hogaaminaya ciidamo rogaal celis ah oo raba inay qabtaan Gooja Cadde, iyo duqeyn toos ah oo ka socota duleedka Gooja Cadde, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Sool oo maanta qasan ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, SSC Khaatumo ayaa gacanta ku dhigay taliskii weynaa ee Gooja Cadde, iyadoo haddana xabaddu ay kasii dhacayso deegaano kale oo ka tirsan ee Sool, gaar ahaan halkala qaybisa Dhulbaante iyo Isaaq. SSC Khaatumo ayaa guulo horleh ka sheegatay dagaalkii maanta dib uga qarxay Laascaanood, kaas oo u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC. SSC Khaatumo ayaa sheegtay in saakay ciidamadeedu ay guulo isdabajooga ka gaadheen dagaalo dhex maray ciidanka Somaliland, iyagoo shaaciyey inay qabsadeen saldhiggii ugu weynaa Somaliland ee Goojacade. Waxaanu hadda taagannahay Goojacade. Alle saakay waana guuleeyey, nimankiina waa carareen, godkii ayay goodii ayay usii socdaan. Hadda halkan ayaynu taagannahay, waa taliskoodii ugu weynaa ay deegaanada SSC ku lahaayeen, ayuu yidhi mid ka mid ah ragga hogaaminayay ciidanka SSC Khaatumo. Gooja Cadde ayaa ah saldhiggii ugu weynaa ee Somaliland ku lahaayeen aagga Laascaanood. Sidoo kale waxa uu ciidamada Somaliland u ahaa xarun caafimaad oo weyn oo lagu dabiibo dhaawacyada ciidanka Somaliland. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in dagaalka uu iminka sii xoogeystay, iyada oo ciidamada SSC ay durbo soo bandhigeen maxaabiis iyo gaadiid ay qabsadeen Somaliland ay kala wareegeen. Sida muuqata, dagaalkan oo saakii xilli hore bilaabmay ayaa ciidamada Somaliland lagu gaadhsiiyey jab xoogan, waana markii ugu horreysay ee ciidamada SSC Khaatumo ay qabsadaan saldhigyadan muhiimka ah ee ku yaala Sool. Dagaalka ayaa weli soconaya, waxaana laga dhur sugayaa halka uu ku dhammaado iyo in ciidamada SSC Khaatumo ay gacanta ku sii hayn doonaan goobahan muhiimka ah ee ay qabsadeen iyo in dib loo durjin doono intaba. Sidoo kale ma jiro hadal ka soo baxay ilaa iyo hadda xukuumadda Somaliland oo la xiriira dagaalka iyo guuldarrada la sheegay inay kasoo gaartay ciidankooda, waxaana lagu wadaa in ay Somaliland ka soo saarto warmurtiyeed dagaalkaas iyo khasaraha culus ee ka dhashay. Si kastaba, muddooyinkii u dambeeyey xaaladda Laascaano ayaa ahayd mid kacsan, waxaana ay dagaallo ku dhex marayeen ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ee SSC, iyadoo ay fashilmeen iskudayo dhowr ah oo la rabay in lagu soo afjaro xiisadaasi ka taagan gobolka Sool. Waxayna hadda u muuqataa in Muuse Biixi iyo jabhadiisa ay markan wajahayaan culayskii ugu xoogganaa abid, maadaama laga saaray Laascaano iyo duleedkeeda iyo saldhiggii ugu weynaa ciidankooda ee la yidhaahdo Goojacade. Waxay tani muujinaysaa ama ay ka dhigan tahay inay soo dhammaatay maalmihii wacnaa ee Muuse Biixi iyo ciidankiisu ay ku naaloonayeen joogistooda deegaanada ee gobolka Sool. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ku sugan Gumeys oo ah deegaanka ugu dambeeya ee SSC la wadaagaan Somaliland ayaa hadda ka hadlay guusha ay gaareen ciidamada SSC Khaatumo, wuxuuna diray fariimo ku wajahan marxaladan. Madaxweyne Biixi 4 maalin ka hor isaga ay garab joogaan saraakiisha maanta maxaabiis dagaala wuxuu ka sheegay Burco inay tegayaan deegaanka Yoocada oo ku taala duleedka Garoowe, laakiin maantaasi way isbeddeshay. Ciidankii la dhisayay 32da sano ee lasoo dhaafay ee Biixi ugu yeeray cududda ugu xooggan Soomaaliya gudaheeda ayaa u burburay si aan filasho hore iyo surayn midna laga qabin. Ciidanka SSC Khaatumo ayaa soo xiray xuduudda ay horay 6dii Febraayo u amreen ismada SSC in la geeyo ciidanka Somaliland, waxayna tageen deegaanka Gumeys oo ay xoog ku tageen ciidamada deegaanka. Saraakiishii hogaaminaysay ciidanka Somaliland qaar waa maxaabiis dagaal, qaar waa dhaawac, kuwana weli lama hayo isgaarsiintooda, waxaana warar sheegayaan inay u firxadeen dhinaca dhulka dhoodiga ee xiriiriya Sool iyo Togdheer.
Dhinaca kale, taliyihii ciidamada Somaliland guutada 12aad ee ku sugnaa Gooja Cadde, Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, ayay gacanta ku dhigeen ciidamada SSC Khaatumo. Waa mid ka mid ah taliyihii ugu sarreeyey ee ciidanka Somaliland, kaas oo lagu xasuusan doono ficiladii bahalnimada lahaa ee laga geystay Laascaanood muddooyinkii isagu ninkan gacanta uu ku hayay maamulka taliskaasi. Ciidanka SSC Khaatumo ayaa gaaray hadda aagga Guumeys oo masaafo dhan 80 kilomitir u jirta magaalada Laascaano, waana magaalo ku dhow Oog oo ah taliska ciidanka Somaliland, halkaas oo bishii Febraayo ismada SSC dalbadeen in la geeyo ciidanka maamulkaasi. Ciidanka Somaliland ayaa ku jabay dagaalkii gobolka Sool, waxaana ilaa iyo hadda la xaqiijiyey maxaabiis in ka badan 100 askari oo ka tirsanaa ciidanka Somaliland oo ay qabteen ciidanka Khaatumo. Dhaawacyo ka badan 40 dhaawac oo ay 15 culus ku jiraan isbitaalada ayaa la geeyey. 40 baabuur dagaalka ah oo ay ku jiraan afar taangi iyo lix beebe ayay sidoo kale gacanta ku dhigeen ciidanka. Dhammaan talisyadii ciidamada Somaliland ee gobolka Sool oo ka bilaabanaya Maraaga ilaa Guumeys ayaa ka baxay gacantooda, galayna gacanta ciidanka deegaanka. Mas-uuliyiinta sare ee SSC Khaatumo oo la hadlay dhanka wararka ayaa inoo sheegay in ay dagaalkaasi guul weyn ay ka gaareen, islamarkaana ay jebiyeen ciidamadii ee Somaliland ee kusoo duulay deegaanka. Dhinaca kale, Korneel Muuse Biixi Cabdi ayaa hogaaminaya ciidan kale oo gurmad ah oo rogaal celisa ku ah inay qabsadaan saldhigyadii lagala wareegay ciidamada Somaliland, taas oo mar kale ku muujinaysa in Korneel Biixi dagaalku uu soo galay, ciidankana uu horkacayo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa hadda shir iskugu yeeray aqalka madaxtooyada ee Hargeysa xubnaha guddiga dagaalkan u qaabilsanaa, guddoomiyaha guurtida oo lagu daray Faratoon iyo siyaasiyiin ka soo jeeda Burco oo ay ka wada hadlayaan arrimaha dagaalka Sool. Ciidanka Somaliland ayaa si lama filaan ah saakay ugu jabay furimaha dagaalka oo ay ku jiraan ama ay ku jireen 8dii bilood ee lasoo dhaafay. Agaaraha deegaanadii ugu dambeeyey ayaana hadda laga saaray. Warar hoosaad ayaa xaqiijinaya in guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland la doonayo inuu warbaahinta la hadlo, sheegana in ciidanka Somaliland ay soo baxeen. Somaliland ilaa iyo hadda kama aysan hadlin waxa dhacay. Ilowreedyo ka tirsan madaxtooyada Somaliland ayaa inoo sheegay in madaxweyne Biixi sheegi doono inuu ciidankiisa kala baxay duleedka Laascaano kadib markii lagu jebiyey Gooja Cadde iyo Maraaga. Maalin ka hor Biixi ayaa sheegay in ay qabsan doonaan ilaa Garowe, dagaalkan ay joojin doonin, waxaana hadda duqeyn iyo madaafiic lagu garaacayaa magaalada Laascaano, iyadoo lasoo sheegayo in ciidamo laga keenay ee Burco, Hargeysa iyo deegaanada kale ee Somaliland ay kusoo wajahan yihiin dhanka SSC Khaatumo, gaar ahaan goobihii laga qabsaday oo Gooja Cadde ay ugu weyn tahay. Rogaal celinta ciidanka ay sameynayaan waxaa hogaaminaya Korneel Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland. Saaxiibayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas nabadgelyo.